Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraan Weyn. Wararkaan saaka idin haynana saaxiibyaal waxaa ugu dooroon. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii safar gaaban oo shaqo uu ku tagay dalka la yidhaahdo ama mid ka mid a dalalka ku yaala bariga Afrika. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kooxda Al-Shabaab iyo markaasi dhaqdhaqaaqi ay kaga soo horjeedaan ka wada qeybo ka tirsan gobolada Shabeellooyinka. Itoobiya oo ciidan soo dhooftay xadka ay markaasi la wadaagta Soomaaliya xilli Abiy uu go'aansaday in uu xoog ama xeelad midkood ku helo bed, sida marar badan oo hore uu sheegay. Dhalinyarada bajaajka ku shaqaysata ee magaalada Muqdisho oo si weyn walaac uga muujinaya qiimaha shidaalka oo si weyn usii kordhaya maalinba maalinta kasi dambeysa kadib dagaalka bariga dhexe toddobaadka soconaya. Hadalla iskhilaafsan oo ay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo saameyn ku yeeshay dastuurkii dhowaan la ansixiyey. Turkiga oo qorsheynaya in uu sii xoojiyo hubka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka uu geynayo wadankeena ama Kenya iyo Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidanka cirka Soomaaliya oo maanta xilka dhowaan loo magacaabay si rasmi ah ula wareegay. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid ah xaalka bariga dhexe ee saaka iyo wararkii ugu dambeeyay iswadaarsiga gantaalaha Mareykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaas waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena saakay. Waa subaxnimo dabcan saakay Axad ah, waana 8-da bisha labaad ee February sanadka 2025-ta. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan. Saaka waxaa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka ayuu dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo dalka Tanzania uu ku tagay, weliba safarkaas oo ahaa mid kooban. Hadda madaxweynuhu waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaas oo sidoo kale si weyn ay uga taagan tahay dooda la xiriirta wax ka beddelka cutubyada dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sameysay. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dhowaan sheegay in wax ka beddelka lagu sameeyey cutubyada dastuurka ay ka bilaabanayso maalintii dastuurka la ansixiyey, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna hore u sheegay in wax ka beddel kasta oo lagu sameeya cutubyada dastuurka ah aysan saameyn ku yeelan doonin ee dowladda hadda joogto oo ay kala bilaaban doonto isbeddelkaasi dowladda cusub ee xafiiska imaan doonto. Hadalladaasi iska soo horjeeda oo madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabkaba ay sheegeen ayay mucaaradku halkudhig ka dhigteen, iyaga oo si weyn ugu eedeynaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanan la garanaynin jihada ay dalka ku wado iyo sidoo kale sida ay dooneyso inay wax yeesho. Waxa ay xubnaha mucaaradka sheegeen in dalka hadda uu galay xaalad hubanti la'aan ah, iyada oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir, uu sheegay in isgoyskii hubanti la'aanta ahaa ee dalka xilligan lagu jiro, waxaanay ugu baaqeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaato go'aan uu dalka ku badbaadinayo, sida uu hadalka u dhigay ama hadalka u dhigeen xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay. Dowladda ayaa dhowaan ku guuleystay inay ansixiso wax kabedel lagu sameeyey cutubyada dastuurka, inkastoo diidmo xoogan qeybo badan oo ka mid ah siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyo ay kala hor yimaadeen, aanan la ogolin laha hadda in dastuurkaasi uu dhaqan geli doono iyo in kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse waxa uu gunta dhiish isaga xiray kuna dhaartin dastuurkaas sidii uu u dhaqan geli lahaa ama sidii loo ansixiyey uu u dhaqan geli doono oo aysan jirin meel looga soo laaban doono, sida uu madaxweynuhu hadalka u dhigay.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaa la hor keenay askar ka tirsan ciidamada ammaanka, kuwaas oo markaasi ku eedeysan in ay dhac ka geysan jireen magaalada Muqdisho degmooyin kala duwan. Cabdilcasiis Cabdallah oo ka mid ah xafiiska, waa Cabdilcasiis Cismaan Alahde oo ka tirsan xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxuu akhrinayaa eedda askarta loo haysto.
Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, sidaas yuu ku sameeyey. Wuxuu ku sameeyey Faa'ise Cabdiraxmaan Cali oo qolka guriga isla degnaayeen, qolka sariirteeda moobeelka asoo u saaran ayuu ka dafay. Sidoo kale Naciime ayuu ku sameeyey. Sidoo kale Ibraahim Xasan Cabdulaahi ayuu wuxuu iska dhigay nin wax iibsanaayo oo iibsi usoo baxay. Moobeelka meeqa waaye, noocaan waaye, intaan waaye, intaan waaye. Heshiiska intoo socdo wuxuu fiirinayaa ilbiriqsiga qofku isbedelo ama meel kale uu ku mashquulo. Kadibna wuxuu sameynayaa moobeelkoo la ordaa. Markoo loo ordo banaanka waxaa u taagan motofecon. Motofecon waxaa darawal ka ah eedeysanaha labaad. Way la baxsaneen, way la ordayeen. Saas waxaa lagu sameeyey Ibraahim. Sidoo kale Maxamed Xuseen Xaashi oo Yaaqshiid degan, Suuqbacaad, xarunna ku leh meeshaas elektroniga, ayuu sidoo kale intuu u tegiyey wareystay, isagoo u gashtay dharka jiimka, iskana dhigaya inuu jiimka imaado, sidoo kalena wata buraashada biyaha lagu cabo. Markaas wuxuu iska dhigayaa diaspora ayuu iska dhigayaa, qaabka diaspora u labisan yahay, jaakad weyn uu wataa. Markaa adig kor ka aragto waxaad u moodaa nin waddamakaas laga keenayo dhaqan celin loo keeno macnaha, laakiin qaabkaasu meeqa waay intuu dhahayay ninkii oo mashquula kaamirada kole bandhigi doonaahe, waa la ordaa. Banaanka markuu u baxo ayuu janta fakax leeyahay. Markuu ordo wuxuu raacaa mootada eedeysanaha labaad uu watay uu darawal ka ahaa Maxamed Cali Maxamed. Xafiiska marka faldambiyeedkaa soo gaaray, maadaama degmooyin kala duwan uu ahaa oo sida Yaaqshiidoo kale, Xamarweyne, Shangaani, Boondheere iyo Shibis ay ka wada kooban yihiin eedeysanayaasha dhibanayaasha, wuxuu ku mideeyey saldhigga Shangaani, caano baare ahaan ka ahaa baaraha saldhigga Shangaani Asluub. Mudan guddoomiyey garsoor maxkamadda sharafta leh, xafiiska xilaalinta wuxuu mideeyey galalkii dhammaa. Wuxuu sidoo kale la kulmay dhibanayaashaas. Sidoo kale wuxuu baaris ku galay yaa leh mootada. Waxaan soo helnay in eedeysanaha labaad mootadii laga qaaday oo loo dhiibay darawal kale. Darawalkii kale ee loo dhiibay isaga oo wato ayaa mootadii la qabtay. Marka la qabtay milkiilaha waxaa lagu dhahay mootadan dhaca lagu geystay, darawalkaa darawalka horreeyey keen. Saasaa darawalka lagu soo qabtay. Darawalka hadda fadhiyo waa waxaa jooga maxkamadda.
Cabdicasiis Cismaan waa xeeralix ku-xigeenka maxkamadda ciidamada ayuu kaasi ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kaga qayb galay magaalada Arusha ee Tanzania meertada 25aad ee shir madaxeedka caadiga ah ee madaxda urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa, halkaas uu madaxweynaha madaxda dalalka xubnaha ka ah ay kaga wada hadleen xoojinta iskaashiga gobolka iyo dardargelinta isdhexgalka dhaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa madasha kusoo bandhigay guulaha muuqda ee Soomaaliya ay ka xaqiijisay dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga iyo dhammaystirka dastuurka dalka, isaga oo muujiyey sida ay Soomaaliya uga go-an tahay xoojinta iskaashiga gobolka iyo dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee dalalka Bariga Afrika. Intii uu shirka soconayay waxaa madashan kulankan lagu dhaariyey garsoore Cabdiwaaxid Warsame Cabdulaahi oo ka mid noqday garsoorka maxkamadda cadaaladda urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, kaasi oo fagaaraha cadaaladda ururka ku matali doona Soomaaliya. Shir madaxeedka ururka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika ee sanadkan ayaa diiradda lagu saarayo xoojinta isdhexgalka gobolka iyo fududeynta ganacsiga xuduudaha ka gudba, waxaana hogaaminta sanadlaha ah ee shirkan urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo xilkan kala wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Samoei Ruto. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha wararkeena subaxnimo ee Hiiraanweyn ee saakay. Markana waxaynu saaxiib yaal bal dulmar ku sameynaynaa wararkii ugu dambeeyay xaalka Bariga Dhexe ee ka imaanaya saakay oo xad ah. Iiraan waxa ay sii wadaa weerarada ay ku qaadayso dalalka Khaliijka, iyadoo wasiir uu sheegay in Trump dilay fursadii lagu dejin lahaa xiisadda Bariga Dhexe ka taagan. Dhinaca kalena, ciidanka Kuweyt waxa ay sheegeen in taangiyada shidaalka ee garoonka diyaaradaha ee Kuweyt lagu weeraray diyaarad aan duuliyo lahayn. Taangiyada shidaalka ee garoonka diyaaradaha ee Kuwait International Airport ayaa la kulmay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo si toosa u bartilmaameysaday kaabayaasha muhiimka ah, ayaa lagu yidhi qoraal rasmi ah oo afhayeenka wasaaradda difaaca kaas oo ku baahiyey barta lagu magacaabo X. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Master Trump oo wariyaasha kula hadlayay Sabtidii isaga oo saaran diyaaradda Air Force One ayaa sheegay inuusan dooneynin in Kurdiyiinta weerar ay ku qaadaan Iiraan. Ma doonayo in Kurdiyiintu ku lug yeeshaan dagaalkan. Waxaan leenahay xiriir aada u saaxiibtinimo ah Kurdiyiintu, sidaad ogtihiin, balse ma dooneyno in dagaalkan uu noqdo mid kasii adag halkaad uu marayo. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump ayaa Khamiistii u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inuu si buuxda u taageeri doono haddii dagaalyahanada Kurdiyiinta ee kasoo horjeeda Iiraan ay weerar ku qaadaan xilli uu socdo dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo isku garab ah iyo dhinaca Iiraan. Maalinta kasii horreysay, afhayeenka Aqalka Cad ayaa beenisay warar ay daabaceen warbaahino badan oo Mareykan ah oo sheegaya in Mareykanka uu qorsheynayo in uu hub siiyo kooxaha Kurdiyiinta ah ee kasoo horjeeda Iiraaniyiinta. Waxa ay sidoo kale xaqiijisay in Madaxweyne Trump uu la hadlay hogaamiyayaasha Kurdiyiinta arrin la xiriirta saldhig uu Mareykanku ku leeyahay waqooyiga Ciraaq. Warkii subaxnimo dhegeystayaal saaka waa naginta, waa mahadsantiin, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.